رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnaa kitaabkeena Suwar min Xayaati Taabiciina, dadkii taabiciinta ahaa noloshadooda sida ay ahayd. Waxaan ku jirnaa taabicigii aan ku jirnay qisadiisa. Walaqad aqbalat addunyaa calaa Cataa bin Abi Rabaax. Waxaan ku jirnay qisadii Cataa bin Rabaax. Walaqad aqbalad, way soo qaabishay, addunya, addunya soo qaabishay, calaa Cataa bin Abi Rabaax. Xooluu yeeshtay, maal fara badan. Fa acrada, wuu ka jeestay maalkaas faraha badan, uma aaba yeelin, canhaa, maalka inuu isku mashquuliyo, ashadda alicraadi, ka jeesasho tan ugu daran. Wa abaaha, waa diidayoo maalkaa faraha badan inuu yeeshto, acdama alibaa'i, diidmo tan ugu sarraysaa. Wa caasha, waa noolaay, cumrahu, cumrigiisii, kullahu, dhammaantii, yalbasu, inuu labisto, qamiisan, halkoo qamiis, laa yasiidu, aan ka badnayn, tamanuhu, qiimihiisa, calaa 5 daraahimin, 5 dirham aan ka badnayn. Waa khamiis oo raqiisa ayuu iska daa'imay. Walaqad xaqiiqee dacaahu, waxaa u yeeray, alkhulafaa'u, dadkii madaxda noqdeen, ilaa musaaxabatihim, inuu la saaxiibo oo agtooda uu yimaado ayay ka codsadeen. Falam yujib, ma aqbalin, dacwatahum, wicitaankoodii oo agtooda inuu aado, likhashyatihi, cabsi uu ka baqaayo, calaa diinihi, diintiisa, min dunyaahum, adduunyadooda, ilaa adduunyadan halis waay. Laakinahu, hase ahaatee, maca daalika, ayadoo loola qaba arrintaas, adduunyo maanta uu haysto, haddana madaxdii bay codsanayso oo noo imaaw la leeyahay. Annaga laakiin cagsi waayo maaho, madaxda annagaa codsanayna, ma idin imaahayna. Ayagana waxayna leeyihiin waqti ma idin hayne, bal culimmadiina iska suga, hadda waqti malidin haay. Marka culimmada lagama rabo, waxaa la rabay inay isceliyaan, ayaga la codsado, ilaa waxay wadaan ciza addunya waalaakhira, diintii xambaarsan yihiin, sida la rabay waa sidaas. Marka ayadoo sidaas loola qabo, kaana waa ahaay yafidu calayhim, wafdi ahaanuu ugu tegi jiray madaxda, idaa wajada, hadduu helo, fii daalika, arrintaas ou isleeyahay haddaa u tagtid, faa'idatan lilmuslimiina, muslimiinta faa'iidaad u keenaysaa markuu is yidhaahdo ayuu madaxda u tegi jiray. Ow khayran, ama khayr, lilislaami, wax islaamka dan ugu jirto hadduu arko waa u tegi jiray. Taas waa la yska rabaayo, culimmadii hadday arkaan maslaxatulislaami meesha inay ku jirto inay tagaan, inay diinta ay gaadhsiiyaan, xaqa inay u sheegaan. Min daalika taas maa xadatha bihi, waxaa ka mid ah arrinta dhacday oo Cuthmaan bin Cataa'i Alkhuraasaaniyu ninka la dhihi jiray. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cataa Alkhuraasyaaniyu, Khuraasaan waa dalkan Ruushka waa. Indalaqtu, waan baxay, maca abi, aabbahayga, nuriidu, anagoo rabnaa, Hishaam bin Cabdilmelik, waa ninkii boqorka ahaa, aan u soconnay. Falamaa gadownaa, markaan u dheelman, markaan u dhowaanay, qariiban, agtiisa, min Dimashaq, magaalada Dimashaq, ta Dimashaq aan hadda Dimashaq la dhahale waaye. Idaa durbadiiba naxnu, annaga waxaan aragnay, bishaykhin, nin da' ah, calaa ximaarin, dameer uu saaran yahay, aswada, madow, calayhi, wata, qamiisun, khamiis, safiiqun, oo qiimo aan lahayn oo khashin ah, aan wanaagsanayn. Wa jubbatun, jaakad ayuu watayoo oo baaliyatun, oo duq ah. Wa qalansuwatun, iyo koofiyo ayuu watay oo madaxa lagu daboosho, qalansuwada koofida oo gadaalka dheer ay u badan tahay, laasiqatun bira'sihi, madaxiisana ku dhegan tahay. Wa rikaabaahu min khashabin, rikaabkiisana oo cagaha uu saaranaya oo dameerka uu saaran yahayna geedo ay yihiin. Markaan arkay odagaas, fadaxigtu minhu, waan ku qosluu yidhi. Wa qultu, waxaan dhahay, liabi, aabbahay, man haadaa, kan yaa waay?
Waa qoslow dhani, waa la yaaban yahay duqaan oo sida. Faqaala adoogay wuxuu u yidhi: uskut, aamus. Haadaa ninkan aad u jeedid oo madow oo dameer saaran, Jubba duqa wato, khamiis aan fiicnayn sito aad u jeedid, sayidu fuqahaa'i alxijaazi. Dalkan Sacuudiya wuxuu u qaybsanaan jiray laba qeybood. Qeyb waxaa la dhihi jiray ardulxijaazi, qeybna waxaa la dhihi jiray ardunajda. Laakiin markii oo qoladan hadda haysata boqortooyada, asalkooda Kuwait iyo Dubay, Imaaraadkaasay ka yimaadeen, oo Aala Sacuud dadkan la dhawaay waa qabiil Aala Sacuud aa qabsadeen. Marka Najdadii waa burburiyeen, Najda lama yidhaahdo, ardulxijaazna lama dhaho, ardu Sacuudiyay u baxshadeen. Ha, markaasaa wuxuu yidhi: war ninkaan aa u jeedid, aamus, sayidu fuqahaa'i alxijaazi, Xijaaz oo dhan faqiihiinta sayidkooda waaye, waa Ataacu bin Abi Rabaaxin. Haddee Cataa markaan isweydiintu waxay tahay, maal kuma yaraa la sheegay, xoola badan ayuu helay. Marka xoolahaas waxaa la rabay bay asaga inuu islabiso ou istaago ayaa la rabay. Muxuu u samayn waayey oo intuu geenu hayaa xoolaha masaakiinuu siina dadkii kale? Wuxuu leey waxaan labisto waa haystaa, kama kafaay waa sheekh. Tawaadiciisa iyo khushuuciisii. Markaasa aabbahay wuxuu ugu yidhi: waa Cataa bin Abi Rabaax. Falamaa qaruba minaa, markuu noo soo dhowaaday, nasala abii, aabbahay waa soo degay, can baqlatihi, baqashiisa waa ka soo degay. Wa nasala, waa soo degay, huwa asagana Cataa waa soo degayoo can ximaarihi, dameertiisuu ka soo degay. Factanaqaa, waa isluqun dhaafsadeen. Wa tasaa'alaa, way is su'aal weydiiyeen mid kastaba midka kale. Tuma bacdi caadaa, way noqdeenoo farakibaa, ninkan baqladiisoo fuulay, ninkaana dameerkiisii. Wandalaqaa, way dhaqaajiyeen, xataa waqafaa, ilaa ay ka istaagaan, calaa baabi qasri Hishaam, boqorka albaabkiisa, ibni Cabdilmelik ahaa. Famaa an istaqara, mar alla markay halkaa ku sugnaadeen, bihimaa lamadooda, aljuluusu fadhigii, xataa udina lahumaa, degdeg ayaa loo idmayo inay soo galaan. Falamaa kharaja abii, aabbahay markuu boqorka agtiis ka soo baxay, qultu lahu, waxaan iru yidhi: xadithnii, ii waran aabbow, bimaa kaana minkumaa, waxa aad la kulanteen. Faqaala, aabbahay wuxuu igu yidhi: lamaa calima Hishaamun, Hishaam markuu ogaaday, anna Cataa bin Abi Rabaaxa, Cataa ninka la dhahaayo ina Rabaaxa ah, bilbaabi, albaabkuu taagan yahay markuu maqlayba, baadaraa, waa soo ordayba, waa soo degdegay. Fa adina lahu, markaasuu yidhi: fur, fur albaabka. Wallaahi, ilaahan ku dhaartuu yidhi, maa dakhaltu, maba geli lahayn aniga, ilaa bisababi, sababtiisaan ku moodi. Falamaa ra'aahu Hishaam, markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi: marxaban, marxaban, soo dhowow, soo dhowow, haahunaa, haahunaa, halkaan imaaw, halkaan imaan imaaw. Walaa zaala, kama zuulin, yaquulu lahu, ou ku dhex dhahay, boqorkiia dhahay: intii imaw, intii imaw, haahunaa, haahunaa, xataa ajlasahu, ilaa uu ka fadhiisiyo, macahu calaa sariirihi, boqorka sariirtuu ku fadhiyay ayaa la fariisiiyey. Wamassa birukbatayhi, jilibyaashooda aaba istaabanayay rugbatahu. Wa kaana, wa ahaa, fi lmajlisi, majliskana, ashraafu nnaasi, ashraafu nnaasi ayaa fadhiyeenoo majliskaasayto. Wa kaanuu, way ahaayeen, yataxaddathuuna, kuwa hadlaayay. Markii Cataa'ba uu fadhiistay, fasakatuu, waa la wada aamusay. Maxaa waay ninkan yaakhay waa madoow yahay, maxaa loo aamusayna? Waxa aan arkoo haynin ayaa saaran. Maxaa saarnaa? Haybad iyo jalaal oo diintii ah. Markaasaa laga cabsanaa asoon waxba ku dhihin, waxba kuma yeelin asaga, laakiin haybaddii diineed iyo ikhlaaska asaga u wato iyo Ilaahaysa ugu xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii mar adiga Ilaahay waa sheegay xadiisulqudsi, wuxuu yidhi Ilaahay: ana alcasiizu, anaa casiiz ah, anaa ciza leh. Man araada, qofkii doonayow, ciza daarayni, adduun iyo aakhira inuu ciza lahaado qofkii doonayow, falyudic alcasiiza, Casiiska ha adiico, waa aniga aniga i adiic, ciza adduuni aakhir waa helaysaa. Marka xadiidkaas waxaa la rabaa qalbiga inuu ku dego adiga. Ana alcasiizu, qof casiiza ma jiro ilaa Ilaahi maahina subxaanahu wa tacaala. Man araada, ninkii rabo ciza daarayn, daar addunya cizadeeda in ciza aad ku yeelatid, aakhiran aad rabtid, falyudic alcasiiz, Allah casiiza adiic. Asaga marka ciza saasoo ku yeeshtay iyo cilmigii oo ku dadaalay. Ana alcasiizu yidhi Ilaahi. Man araada, waa xadiid alqudsi. Axaadiidta labay u qaybsayn, axaadiid alnabawiy iyo axaadiid alqudsiy. Axaadiid alqudsiy nabigaa dhahayo, laakiin macaaniga Ilaah baa iska leh. Ana alcasiizu, man araada ciza addaarayni falyudic alcasiiz, falyudic alcasiiz, alcasiiz. Marka ashraaftii dhanaa fadhiday, waa la aamusay markuu fadhiistay. Wa qaala Hishaam, wuxuu yidhi boqorkii, uma aqbala calayhi Hishaam, wuxuu soo qaabilay ninkii caalimka ah ayuu soo qaabilay. Markaasuu yidhi: maa xaajatuka yaa abaa Muxamed? Muxamed wiil uu dhalay waayo Muxamed, Muxamed aabihiisiyow, xaajadaada bal ii sheeg hadda aan sameeye eh. Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta qofka madax u ahow, ahlulxaramayni, labada xaran oo Maka iyo Madiina, ahlullaahi, Ilaahay ehelkiisii waaye, wa jiiraanu rasuulihi, nabigana jiiraan bay leeyihiinoo sala allahu calayhi wasalama. Allahu akbar. Tuqasimu calayhim, waad u qeybisaa, arsaaqahum, risqigooda ma qeybisaa, dakhliga kusoo gala, wa ucdiyaatihim, iyo maaliyadda xaqa ay ku leeyihiin ma siisaa? Xaajadeeda intaas waaye, dadka muslimiinta ah oo Maka degan, Madiinada degan, xaqooda ma siisaa niyahu, dakhliga oo maaliyadda? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa siiyaa. Faqaala nacam buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, uktub, u qor, liahli Maka, reer Maka, walmadiinata, iyo reer Madiina, bicataayaahum, wixii aan sii jiray u qor, wa arsaaqihim, iyo risqiga aan siinayni, lisanatin, hal sano u hormari. Uma qaala wuxuu yidhi: hal min xaajatin gayrihaa yaa abaa Muxamed? Tan meeheed oo kale aad rabtid ma jiraa? Asaga dan uu leeyahayba male, dan kama lah, wax kale ma jira aan kuu qabanayo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, yaa amiira almu'miniin, ahlu lxijaazi, dadka Xijaazi degan, wa ahlu Najdin, iyo dadka Najdi qeybta sare waaye, aslu lcarabi, Carab asalkoodii waaye, wa qaadat lislaami, islaamkana hoggaan bay u ahaan jireen. Taruddu fiihim fuduula sadaqaatihim, sadaqaadkay kuu soo dhiibaan u celi qeybtooda. Ilaa zakada marka la aruuriyo, nidaamka maaliyadeed oo islaamka waxa waaye zakaa la aruurina. Soomaaliya hadda zakaa laga aruurina haddii la dhaho, hal faqiir oo Soomaaliya ma jiraayo sidii sharciga uu yahay haddii loo aruurinayo. Ilaa zakada waxay ku waajibay geela, lo, ari, kuwaas waxa waaye ancaamtii waaye. Waxaa kalaa ku waajibayo beerihiyaa ku waajibayo, waxaa kale ya waxaa kalaa ku waajibaya ganacsigii, waxaa kalaa ku waajibaya khasnadaha faraha badan oo baddaan laga soo bixino waayo, zakaa ku waajibayo. Maalka Soomaaliya ma yara sheekh, laakiin jaad iyo sagareediya lagu baabi'iyo waaya, waa la gubaa, ummadiina waa baahan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: nin yahow, waxaad samaysaa buu yidhi, taruddu, u celi, fiihim ayaga, fuduula sadaqaatihim, zakadooda inta hartay u celi. Faqaala wuxuu yidhi boqorkii: nacam, marxaba. Warkiisa dhan war masaaraya fiiri. Yaa ghulaamu, wiilyow, uktub, u qor, bian turadda fiihim, in loo celsho, fuduulu sadaqaatihim, sadaqaadkoodii wixii haray loo celiyo. Hal min xaajatin gayra dalika ya abaa Muxamed? Hooshii socota dhan waa la joojiyey, asaga leen isku mashquuliyo waayo, wax kale ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa amiira almu'miniin, wax baa jira, halbaa yaare. Ahlu thuquuri, war dadka dhufeyska ku jira. Ahlu thuquur waxaa la yidhaahdaa dadka soohdinta jooga. Hadmadan anaga Soomaaliya soohdinaan leenahay maho, soohdinta ciidanaa jooga, ciidan meeshaas joogaan waxaa la rabaa saddexdii bilba in la bedilo, in gaar ahaan loo ogaado ayaa loo baahan yahay.
Ilaa haddii ciidamadii aada ogaanin, cadceedaasna ay taagan yihiin iyo dabeeshaas aan la ogaanaynin, maxay qaban karaan? Waxaa loo baahan yahay in la dherjiyo, inaysan baahanin, in dad aysan wax weydiisanin, cuntadooda iyo miisaaniyadooda gaar ahaan loo siiyo. Laakiin anaga hadda waxa waaye micnaha dhibooyinka qaarkoodii waxaa keenaya waxa waaye mushaarkii la siiyo asagana awqaablaaba jaadaas ku iibsanaa, halaho aloo sigareer suduga beesii waa dhammaatay. Markaasuu leeyahay niyo wax iitaag, adiga dowlaa tahay. Laakiin lamada dowlaba oo jiiraankayna, Kenya, Etoobiya, marna ma ogola inaan xor noqon annaga. Markas waxay rabaan inayna addoonsadaan, ay nagu addoonsadaan suntaan cagaaran, ay nagu addoonsadaan, hantidaynana ay sidaa ku qaataan, ay nahbiyaan. Markaas wax kale ma jira? Haa buu yidhi. Ahlu thuquuri, war dadka dhufeyska ku jira, yaqifuuna way taagan yihiin, waa istaagayaan, fii wujuuhi caduwikum, codowgiina hortooday taagan yihiin, wayaqtuluuna, waa dagaalamayaan, waa la dilayaa, man raama almuslimiina, ninkii haddaba muslimiinta ola doono, bisharin, shar muslimiinta ola doono, tujrii calayhim, waxaa ku soconayso, arsaaqan tudiruhaa calayhim. Muslimiinta acdaada maxay rabaan? Muslimiinta shar oo la rabaan. Maadaama shar ay wadaan kuwani, see looga hortagaa shartooda? Waxaa laga rabaa ciidan dhufeysku ku jiro oo darbanayaala oo joogaan. Wayaqtuluuna man raama, waxay dilayaan kuwa dhufeyska ku jira, ciidamada difaaca ku jira, waxay dilayaan man qofkiiyay dilayaan raama doonayo almuslimiina, muslimiinta oo la doonaayo oo la rabo, bisharin, shar oo la rabo ay dilayaan. Haddiiba sidaa hooshaas weyn ay haayaan, tujrii calayhim, xaqooda waxay ku dureersanaysaa oo laga rabaa arsaaqan, risqiyaa laga rabaa, tudiru calayhim, ayaga u shubmayso. Darra ay ka imaaday af Soomaali, af Carabi badi waa isku dhodhow yihiin. Geela hadduu dararan yahay marka la dhahayo, dararkaas af Carabi waayo, Soomaalina waa yahay. Marka tanna ayada nafteed waayo, tudiruhaa oo ay shubmayso risqigooda calayhim korkoodii. Fa innahum ayaga dadka dhufayska ku jira in halakuu hadday halaagsamaan, daacat ituquuru, dhufayskii diyac buu noqonayo, wax difaaca oo sharta lasoo wado ummadda loo wado wax difaacayo ma jiro. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, marxaba uu yidhi. Markaasuu yaa ghulaam, midkii oo khasnajiga waayo, uktub qor bixamli arsaaqihim ilayhim, ciidamada dhufayska ku jira cuntadoodii iyo lacag iyo u qor buu yidhi, intaas ha loo geeyo, marna yaysan baahanin, waxna yaysan tubin. Markaasuu yidhi: hal min xaajatin gayriha ya abaa Muxamed? Wax kale ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa yaa amiira almu'miniin, ahlu dimmatikum, kuwa dimmadiina ah. Dimma waxaa la yidhaahdaa qofka gaal ah oo muslimiinta balan la galay. Gaal waaye, wuxuu leeyahay aniga muslimiintaan la noolaana, jizya laga qaadaa. Kaasoo kale oo yahuudiya ka mid ah ama kiristiyaankiya ka mid ah iyo wixii la mid ah oo dalbadaan in nabadgelyo ay ku noolaadaan waddanka muslimiinta ay ku joogaan, ahlu dhimma la yidhaahdaa. Hadda dadkii dhan waa bogay, muslimiinta xaajaadkood waa bogay. Haddana wuxuu sii galay ahlu dimmatikum, ahlu dimmatikum, kuwa aada ballan u qaadeen inay amni ay ku noolaanayaan, laa yukallifuuna, laa yukallifuuna, laguma kallifi maayu yidhi niyow, maa laa yudiiquuna, waxisaan awood u haynin. Macnaha qofkan waxaa laga rabaa oo muslim aan ahayn oo yahuudi ah ama kiristiyaan ah, waddanka hadduu joogaayo waxaa laga qaadaa jizya laga qaadaa. Jizyada waa lacag yar, aad bay u yar tahay, laakiin muslimiinta waxaa laga qaadaa zaka laga qaadaa. Zakadaas la aruurinaayo waxaa lagu celinaa faqiiriinta iyo maslaxadii oo dalka lagu celinaa. Amaa jizyadana saasoo kale waaye. Marka dadkan dad oo ahlu dhimma waaye, yaan dusha laga saarin wax tabartooda aan ahayn. Laakiin muslimiinta wax dusha laga saarayo wax Ilaahay gooyey waaye subxaanahu wa tacaala, zakadaasaa laga rabaa. Laakiin haddii zakadii la waayo masalan, dowladdii maxay samaynay? Maxay samayn kartaa?
Ma ciidamada waxay leedahay socda may leeyahay? Maya. Waxay samaynaysaa dad badanaa hadda markay maqlaan canshuur xaaraam waayay ku dhahaan calaa tuul, canshuur xaaraam waay, xaaraam waay le ku boodine. Khasnada dowladda xaaladeed see waay? Khasnadii bees mu ku jira? Hadduu bees uu ku jirin, intee bees laga keenaa? See waddanka loo maamula? Ciidamadan see loo hagaa? Hadda gaalada waa la soconnaa, markii la yidhi beryahan dhan waxaa socda, kuwaan waa baxayaan. Hadday baxaan, waayahay, Soomaali waa isku filan tahay, ha baxaane, ee dhaqaalihii kuwaan lagu bixinaayey dhan hana siinine ee nusle na sii waayo. May, midin hayno, midin hayno, midin sii karta. Shuf leesh, maxaa jiro haddaba? Kuwaan waxaa la siin waaya intaas kulli hana siinin, nusle na sii waayo. May, ma bixin karto. 10 sanaa liin wadi, 12 sanaa liidin wadi waaya, isku filnaada, xoolahaynana waa daldalano haya. Calaa kulli maxallu shaahidka wax waaye, ahlu dimmatikum, kuwa oo waddankiina ku nooloo yahuudi ama kiristiyaan ah ama keyrkooda ah, laa yukallafuuna, lagu kallifi maayo, maa shay dusha laga saari maayo, laa yudiiquuna, aysan awoodin. Fa inna maa tajbuunahu, waxaad ka guraysaan, minhum ayaga oo lacag ah, macuunatun lakum, adinka kaalmou idin yahay, oo waxaad ku kaalmanaysaan calaa caduwikum, cadowgiina ood la dagaalamaysaan. Waxaan tawartooda ahayn yaan la saarin. Sayid Cumar Ibnulkhadaab ayaa arkay nin duqoo yahuudi ah oo tuugsanayo. Kaasi, maxaa u tuugsanaysaa? Waa yeelaa tahay adiga. Ha, aniga jizyaa laga rabaa. Yaa kaa rabo jizyada? Baytulmaalkuu tagay. Jizya ma ka qaadi jirteen? Haa. Waa yeeluu noqduu yiri. Hadda wax ka qaadi maysaane, xayaatadiisii adinkaa kabaysiin ee lacag siiya. Cadaalatulislaam waay.
Maasha Allah.
Yahuudigii waa la biilaayey, baytulmuslimiinta lagu biilaayey inta si rabbi ugu imaanayso. Nidaamkaasaa Ilaahay noo soo dejiyey, laakiin ummadda in laga leexiya lagu dadaalayo, wax kale lana tusiyo. Markaasa wuxuu yidhi, waa dhameeyey kaasna. Wuxuu iclaaniyey, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, uktub, qor, liahli dimmati, dadka oo ammaanada aan siinay oo nala joogaan, bian laa yukallifuu, inaan marna dusha laga saarin, maa laa yutiiquuna, waxaysaan awoodin. Markaasuu yidhi: hal min xaajatin gayriha yaa abaa Muxamed? Taastoo aan ahayn ma jiraa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, fii nafsika, nafsadaada cabso, Ilaahay ka cabso, yaa amiira almu'miniin. Waclam, ogow, annaka adiga khuliqta, Ilaahay waa ku uumay, waa lagu uumay, waxdaka, adoo keliyou ku uumay. Wa tamuutu, waa dhimahay, waxdaka, keligaadaad dhimanay. Wa tuxsharu, waa lagu kulmin doonaa qiyaamadii, waxdaka, keligaada, cid wax kuu taraysa ma leh. Wa tuxaasabu, waa lagula xisaabtamaa, waxdaka, keligaada Ilaahay kula xisaabtamaa. Walaa wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, maa macaka, ma kula jiri doono maalintaas, miman taraa axadun, kuwa u jeedid maanta, wasiiryaashaada iyo ciidamadaada iyo halkoo kula jiro maalintaas ma jirahay. Fa akabba Hishaamu, Hishaam baa oohin galay, yankutu fi lardi wahuwa yabkii, dhulkoo geb intuu ku yiri oo oohin galay. Laakiin hadda boqorkii xaqaanu u sheegay, boqorkiiyaa dhulka dhacay, oohinow galay. Anaga culimmadayn maalin haddii dadkan wacdin aan wacdin, wax ooynaayo male. Cillad intay ka imaanaysa? Cillad aayada ma aha, axaadiistii nabigana ma aha, cillad annaga waaye. Annagii ayaa korontadii yaa naga dhammaatay, ma wax ma hayno. Low haddii waxaan haydhaheen markaan gudbinayno, dadka weynaa ka imaanaa, dadka waa taaban lahayd. Haddii anagii marka nadiif aan noqonin, baantinan wixii aan sheegayna ma gudbaayo. Waxaa la rabaa waxa inay u gudbo, dhigaha inay u gudbaan maaha, qalbiga inay u gudbaan waay, qofka inuu dareen uu galo. Dadkaas saasay ahayeen, saalixiin ahayeen, arrintoodana waxba kama rabin. Fiiri, hala hadda intaan uu sheegay hal arrintiisa ma ku jirtaa oo dantiisa ah? Kuma jiro. Fiiri, hal dantiisa kuma jiro. Annaga hadda haddii oo dadkan madaxda aan u tagno, kooba waxaan warsanaynaa, annaga culumaa nahay, bal halna ogaado, annaga la iska bilaabaynaa, masaakiin hal ogaada taa madhayn. See adiga markaasayta oo dacwadaada ay mustajaaba ay ku noqonay, diintaada see ay ta'hiir u yeelanay male.
Markaasaa oohin ayuu galay. Faqaama Cataa, Cataa baa istaagay. Faqumtu macahu, anigana waa la istaaguu yidhi. Falamaa sirnaa cinda albaabi, marka albaabka aan u dhowaanay, idaa rajulu nin qad tabicahu ayaa soo raacayoo oo wada bikiisin tariiqbad, laa adri ma ogi maa fiihi wax ku sugan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, bacatha laka bi haada, kanuu kuu soo dhiibay. Inta uu soo jeestay faqaala wuxuu yidhi: hayhaata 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 hayhaata. Anaga waa naqaanaa, Soomaaliya waa dhahdaa, laakiin macaaniga uu xambaarsan yahay waxa waaye ismu ficlin waaye, ismu ficlin, ficil isimkiisii waaye oo macnaheedana uu yahay fogaa oo fogaa waaye. Macnaha hayhaata hayhaata, dheeraa dheeraana way tahay, dheeraa oo dheeraa uu yidhi, micnaha inaan qaatuu ka wadaa oo fogaa inaan aqbalo waxaan oo ii soo dhiibay. Hadda yaa kiis dahabaad kuu soo dhiibay ama lacag ka buuxo ma ka qaadido ya. Markaasuu yidhi saas inta uu fiiriyey, hayhaata fogaa fogaa uu yidhi, inaan qabto waxaan aniga. Markaasaa uu ku dul aqriyey: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Sidaasaa nabigana Ilaahay ugu soo dejiyey diinta faafinteeda, sheegitaankeeda, qof wax laga rabo ma leh. Wamaa as'alukum, ma idin weydiisanayo dadow, calayhi diintan aan idin sheegaayo, min ajrin, ajar ma idinka rabi. In ajriya, ajarkayga wax kale ma ahaba sideedaba horta, ilaa mooyee calaa rabbi alcaalamiina, koonkan rabbigii uumay ayaa abaalmarintayda isiinaya. Abaalmarin oo bani aadam bixin kara ma ah, waxba ma idinka rabi. Sidaasaa nabiga Ilaahay ku soo dejiyey, culummadana sidaas ayaa laga rabaa. Fawallaahi, Ilaahan ku dhaartuu yidhi, innahu dakhala, waa galay, cala alkhaliifata ayuu u galay, wiilkiisa u sheekaynaya wadaadkii kale wa. Wa kharaja min cindihi, boqorkii agtiisuu ka soo baxay, walam yashrab qatrata maa'in. Cabitaanaa la keenay, wax kastaa la keenay, dhibic biyo kama cabin, biyahaas dhibic biyo kama cabin. Taabiciintii aan ku jirnaa siday ahaayeen waay. Marka ayaga asxaabtii diinta ka soo qaateen siday aheeday u dabaqayaan. Hadda ninkan shakligii suuraddiisii waa kasaynaa, waa baran, laakiin waxa uu xambaarsan yahay iyo ikhlaasnimadiisii. Markaasaa yarkii uu sheekeynayay, ma og tahay, aabba igaaga waran waatuu yidhi. Markaasa warbixintii waxay ahayd su-aasha yarka aabbiis uu weydiiyey waxaa ugu dambaysay: walam yashrab, ma cabin, khatrata maa'in, dhibic biyo ah, biyi oo boqorka kama qaadanin uu ma cabin, soo u dhoorsanaayo waayo. Wa bacdu, intaa bacdigeeda haddaan soo sheegnay qisadiisa, dabcan adduunyadan wax waayo sideedaba Ilaaha uumay, cizadana meeshay ku jirta waa noo sheegay. Hadda markii albaabka u istaagay boqorkiiyaa soo rooray. Markii oo Ilaahay Nabi Maxamed uu oofsaday, Sayd Abubakar Ilaahay oofsaday, Sayd Cumar xukunka qabtay, waxaa la yidhi albaabku al taagan yahay, soo qoruu yidhi, dad soo qora, waa la soo gudbiyey. Waa fiiri Abaa Sufyaan asharaaftii iyo dhan aa qoran. Markaasuu arkay Bilaal bin Rabaax, wuxuu yidhi: Bilaal soo hormara. Ninkii waa tagay, wuxuu yidhi: Bilaal soo hormaraa lagu dhahay. Abaa Sufyaan dadaa la joogeen, wuxuu yidhi: wallaahi anagoo ashraaftii ah, qureystii cadcadeed aan nahay, sayidyaashii aan nahay, addoonyaashii aa lanaga hormarsiinoo haya. Abaa Sufyaan wuxuu yidhi: aamusa, tan adduunya waaye, haddaaba la hormarsiiya ujeedin, aakhir maxaa yaala uu yidhi, aakhir aakhir intee lana geynaa uu yidhi, anaga waa raggan waa shaqayseen uu yidhi, meesha madow madow iyo cadcadaan maa jira, meesha camala yaala, camalkaaga see waay. War hadda waxaad yeeshaan buu yidhi, inta dhan nagu joojiya, waa khasaarnay, khasaar kala noogu darin. Markaasaa la yidhi haddana Suhayb Ruumiyaa jooga oo addoon ahaa jira, asna lalahay. Bilaal wixiisi waa la fogay, Suhayb Ruumi soo aadiyey, waa la iscunuhayaa meeshaan. Mid kale wuxuu yidhi: niyow yakhay, isto cadaaladaa la rabo ma aha, addoonyaasha ha laga waco, anagana dadkii beriska shoo la waco. Goorma adiga beris noqotay?
Addoon leeb tahay be diintiiba did raacin adoo doona.
Dagaal bay ku dhacaysaa markaas.
Ya. Marka Cataa saas buu ahaa. Wa bacdu, taa bacdigeeda, faqad cumira, Ilaahay cumri buu siiyey ninkan Cataa ah, cumri dheer ah Ilaahay siiyey. Cataa bin Abi Rabaaxin cumri dheer ah Ilaahay siiyey, xataa balaga, wuxuu gaaray 100 caamin, 100 sano. 100kaas mala'ahaa bilcilmi waalcamali, cilmi iyo shaqo ayaa uu ka buuxshay. Wa atracahaa bilbiri waataqwa, wa atracahaa, markaasaa ayaa haddana uu ka buuxiyey camalkiisa waaye de, bilbiri khayroo idil, waataqwa, Alla ka cabsi ayuu ka buuxiyey. Wa zakaaha, camalkiisa iyo cilmigiisaba waa dahiriyey, bizahaadati, inuu ka fogaado, bimaa fii aydi nnaasi, dadka waxa gacantooda ku jira inuusanba weydiisanin, waalragbati, inuu doono, bimaa cinda Allahi, Alla xaggiisii waxa ahaaday subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa, haddaad rabtid dadka inay ku jeclaadaan, waxa gacantooda ku jira ha weydiisanin adiga, waa ku jeclaahayaan dadka. Laakiin haddii wax lee weydiinaysid, kor dheer hadday kaa inag bixiya kan wax lees dadwarsaa yaas wareerina, waa lagu nacaa. Bani aadam wax weydiinin, Ilaahay le wax weydiis subxaanahu wa tacaala, asaa ku deeqaaya. Marka wazakaahaa, camalkiisi waa dahiriyey iyo cilmigiisaba, bizihaadi, ka fogaasho, bimaa fii aydi nnaasi. Ilaa haddaad cilmi adiga aad haysid, waxaa laga yaaba cilmigii inaa oo lagaa doonto oo beesa laguu siiyaa dhici karta. Ha qaadanin, maya, cilmiga beec maaha dheh, baaraka Allahu fiikum, lacag la-aan waaye. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin dheh, ajarka Ilaahan ka rabaa, dad wax kama rabi dheh. Ahe. Falamaa ataahu alyaqiinu, markii geeridii u imaaday oo la gaaray markaa inuu geeriyoodo, wajadahu, waxaa la arkay, khafiifa alximli, inuu fudeed yahay. Nin weynna wuu ahayo laba lafood ah, ninkii waaba khafiif. Min adqaali dunyaa, wuxuu khafiifka ahaa culeyskii adduunyada, Suleymaan addunya dhan waa iska raaf. Kathiira zaadi, zaadkiisii badan yahay, min camali alaakhirati, camalkii aakhiro. Wa macahu fowqa daalika, taasna wax kasii saree ayuu lahaaday. Maxaa yeelay wuxuu xajiyey 70 xajatan, 70 jeer ayuu xajiyey. Waqafa, wuu istaagay, khilaalahaa, 70kaas xaj dhexdooda, 70 maratan, 70 joor, calaa Carafaatin uu istaagay. Wa huwa asagana yas'alu Allaha tacaala, uu tuugaayo Ilaahay, ridaahu, in Ilaahay raalli uu ka noqdo, Ilaahu raalliga noqo, waljannata, ou janna Ilaahay ka tuugaayo, wayastaciidu, uu ka magangelaayo Ilaahay, min sakhatihi, caradiis, Ilaahu ha ii caroonin, waannaari, iyo naartuu Ilaahay ka magangelayay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa ku dhammaaday qisadii taabicigii Cataa bin Abi Rabaaxa. Qofkii doonayo dheeraan inuu ka ogaado, ilaa qisada dhan maa hadda waa la soo gaabiyey kistoole waaye, laakiin haddaad rabtid inaad sii baratid oo wax badan ogaatid, waxaad ka raadsanaysaa 11 kutub ayaa jira oo asaga lee laga hadlaa, keligiis keligiisa laga hadlaa. Ilaa hadda wax lee la sheegay iyadoo kookooban oo dadka wax uu baray iyo soo wax uu baray tiradooda lama sheegin. Kutubadaas waxaa ka mid ah, qofkii ziyaada rabaa, kow, Altabaqaat Alkubraa liibni Sacdi kitaabkiisa, iyo Xuliyat Alawliyaa kitaab la yidhahdo liAbi Naciim, iyo Safwat Sufa liibni Aljawsiy, iyo Wafiyaat Alacyaan liibni Khalkaan. Adiga ilaa 11ka kitaab meesha ku yaaliin waaye, hoosaa ka fiirinay, waa 11 kitaab waaye oo laga hadlaayo Cataa bin Abi Rabaax. Qisadiisii waa ka baxnay, laakiin qisadan anaga inaan dhegaysana sheek ahaan ma ah. Qisadan maxaan ka qaadi karnaa anaga naftayna oo noloshadayna aan u qaadi karnaa? Haye, waa furan yahay, adigoo idin furan yahay. Waxaan daraasaynay taabici oo la yidhaahdo magaciisa Cataa bin Abi Rabaax. Qisadiisii hadda waa haynamo, naftayna maxaan ka qaadi karnaa oon u faa'iiday karnaa, annagan aan ka faa'iidaysan karnaa? Mise Sheekha waa sheekay, sheekada say u maceed waay miya mise waxa waaye qisadan camali waayo?
Inayna saamayso.
Inay annaga naftaan aan isku dayno, bal uun xaggeen ugu daydaa Cataa bin Abi Rabaax?
Labada ugu muhiimsan.
Haye. Haye.
In loo siman yahay diinta Ilaahay, inaan u simannahay cadaan iyo madow. Uuna gudbin karo qof kasta oo xil iska saaray.
Haa, saa inaan u ogaano horta. Adiga haddii maraa isku fiirisid aad caddahay, wax lagu jeedo male. Haddaad madow tahayna waxba ma aha. Waxaa wax ah marka qiimaha maxaa waay?
Inay adduunyada waxba aynoo ahaanin, inay adduunyada waxba aynoo ahaanin oo Ilaahay xaggiisa cisigiisna Ilaahay raadaan.
Ay, qiimaha maxaa tahay?
Haddaa laba waxyaabood ayuu ahay, waktigiisa waa xadadi jiray.
Inta jooji marka. Muhiim fiir, odayaashay wax u fahmu hayeen, dhallinyaradaha maka jawaabu hayo. Waxaan soo marnay waktigiisa waa xadiday, ma aheno? Meeqa uu qeybiyey waktigiisa? Kastoo shubdhaa ma kul waa haysa ogaay. Dhallinyaradan rabaa inaan buraarujiyo. Waktigiisa meeqa uu qeybshay? Saddex muu qeybino? Haya, qof oo waktigiis qeybsaday midu ku jira adinka dhallinyaradiina?
Wili maya.
Hay, ma qaybsan yahay mise weli waktigiina heelay helaan bay waay? Waxaa idinka codsana Cataa inaan ka qaadano, cala alaqal waktigiisa waa qaybsaday, adinkan waktigiina qaybsada. Laakiin waktigiina ma qeybi kartiino, waa laidin xakumaa. Yaana xakuma aad dhahaysiin? Naftaa ku xakumay. Hadda haddii guriga aad tagtid, waxaa lagu leeyahay Arsenalaa dheeloo haye, meeqa la joogaa? 1-0 lagala jooga. Khalaas, waa fadhiisanay, dheeshiyaa socotaa. Waktigaaga gacantaada maku jiraba, naftaada iska raaraaci waysaa, dabaal aad tahay. Waxaa la rabi inaad tahdi joog, waktigaan waktigaan cashirkaan ku naqsanayo waay. Hadda cashirkii waa akrinay. Ayib, waxaan rabaa dhalinyarada oo cashirka ku teexan, baaraka Allahu fiikum, kutub kastoo aan akrino muraajaca la-aan dhib waay, wax mal baranayo. Taabicigan waa dhamayna ma aho, muraajaca la samayna. Muraajacadaas waxaan u xil saaraa wiilashayda mid ka mid ah oo ardada ka mid ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mursal, Mursal meeno magacaas Mustafa tahay? Mursal waay. Mursal inuu muraajaca sameeyo cashirkan dadkii gafay iyo kii fadhiya hataa in laisla fadhiisto, lagu ceshto, ku fikirtid maxaan ka qaataa. Nicmo fara badan uu sheegay. Boqorka muxuu yidhi wiilashiis? Yaa xasuusta boqorkii markii meesha fadhiistay ay fiiriyeen, ay yidhahdeen kan tukaleesu ogyahay suurad male, laakiin adooga muxuu dhahay? Yaa xasuusta boqorka muxuu dhahay? Ha.
Wuxuu dhahay meeshan uu joogo qof ka fadli badan ma jiro oo la ismi jiro. Ninkan wuxuu cilmiga in la barto dhahay, cilmiga wuxuu rabaa kan liita kusoo caan baxa kan kusoo.
Marka wuxuu yidhi cilmiga barta. Ayib, hadda ballan ma qaadaysiin qof kastaba waqtigiisa ma qeybiya? Ani horta balooni idinka celihayo, adinkaa ku ceshoobi doontiin, laakiin waxaa idin faraa qof kastoo waktigaaga qeybi si Cataa oo kale, ugu yaraan saddex qeyb ka dhigo. Qeyb Ilaahay caabud subxaana wa tacaala, qeyb cilmi baro, qeyb shaqayso. Waalidiinta xaqay kuu leeyihin ma aho? Qeyb ka sii ayagana labada waalidood. Aamin sheekh.
Sheekha faatixada aan u kaalmeyn in cilmigiisa Ilaahay noo dheereeyo, caafimaad Ilaahay noo siiya. Faatixada iyo salliga faatixa. Alxamdu lilahi الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم صل على سيدنا محمد.